Munaafiqiinta waxaa ka mida manduul oo yaquulu odhanaya: "I'dan lii, nabiow, idan, walaa taftinnii, hay fitnaynin." Alaa way fi lfitnati, fitna dhexdeed ayay saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdana, la muxiidatun, mid hareeraysay weeye, bilkaafiriina, dadka gaalada. Waxaan ku soo jiray khaswadii Tabuuka la odhan jiray, dadkii ka hadhay ee munaafiqiinta ahaa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam idan ka dalbeen buu Ilaahay inoo soo caddeeyey. Wax aan jirinna ay sheegteen, rasuulkana arrintaa lagu canaantay. Weli munaafiqiinta fadeexadoodii iyo anwaacdii iyo asnaaftii ay ahaayeen qaybo ka mid ah waxyaalahay ku qowleen yuu Ilaahay inooga warramayaa. Aayaddan waxay ku soo degtay, siday mufasiriintu sheegeen, nin la odhan jiray Jidubnu Qays yaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Qolada reer Bani Asfar la dagaalankooda ma u baxaysaa sanadkan?" Waa qolada Ruum ee ahlu kitaabka ahaa. Kolkaa wuxuu rasuulku: "Ilaahayow, ma i idnaysaa? Waxaan ku dhaartay Ilaahaye, qoomkaygu waxay og yihiin ninka ugu jecel xagga haweenka inaan ahay. Waxaan ka baqayaa haddii aan tago meesha haweenkoodii inaan ka sabri waayo oon ku dhaco," buu yidhi. "Ee ma la i idna aan iska hadhay intaana fitno iyo wax kale aana soo jiidinaana ku dhicin?" Kolkaasuu rasuulku yidhi: "Kac, iska tag, qad adintu lak, waan ku idnay." Deedna weedhaas aan jirin iyo waxa uu ku ka idan dalbayo oo uu doonayo uun inuu hadho yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xikaayado. Wuxuu yihi: "Wa minhum," waxaa ka mid ahaa, "man," duul baa ka mida munaafiqiinta, "yaquulu," odhanaya, "i'dan lii, iidan lii, idan," buu odhanayaa, nabiow, "walaa taftinnii, hana ifitnaynin, haddaan meeshaa maro fitnaan ku dhico, haweenkaasaan ku dhice. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaawey fi lfitnati," fitna dhexdeed bay saqadu ku dhaceen, fitnayba ku dhaceenoo idankan uu dalbanayo iyo hadhidda khaswada uu ka hadhay middaa ayaa fitno aha. Wa ina jahannama, naarta jahannamana, la muxiitatun, mid hareeraysay weeye, bilkaafiriina, gaalada. Naarta jahannamana gaalada way hareeraysoo meelay uga weecdaan iyo meelay uga cararaan male. In tusibka, nabiyow, hadday ku asiibto, xasanatun, wanaag iyo farax hadduu ku asiibo, tasu'hum, way xumaynaysaa munaafiqiinta. Wa in tusibka, hadday ku asiibto, musiibatun, xumaanna, yaquulu, waxay odhanayaan, qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, amarkanagii, min qablu, horay. Wayatawallow, way jeedsanayaan, walxaal hum iyagu farixuuna, kuwa faraxsana yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu u muujinayaa cadaawadda munaafiqiintaasi ay u qabaan. Arba wuxuu yihi: haddii ay ku asiibto xasano, fatxi baad gaadhay, waxba haniimaad hesheen, gaaladii baad ka guulaysateen, wax idan farax gelinaya hadduu idan asiibo mu'miniintii, way xumaynaysaa iyada xasanadaasi. Hadday musiiba idan asiibtana, waxay odhanayaan, qad akhadnaa amranaa min qablu, annagu horay baan taladannada yaan u garannay, arrinkanagii waan gaadhnay, qoladan la halaagahayo inaan raacno horay baan uga tashannay bay leeyihi. Wayatawallow, way jeedsan, wahum farixuuna, iyagoo faraxsan oo ku faraxsan in guuldarradaa ku dhacday yacnaha saxaabada iyo jabkaa gaadhay, iyagoo ku faraxsan ayay jeedsanayaan. Ee qul, waxaad tidhaahdaa, lan yusiibanaa, na asiibi maayo, ilaa maa kataba allaahu, alla wuxuu qoray mooyeen, lana, annaga noo qoray. Nabiga waxaad ku tidhaahdaa, annaga nama asiibayo wix Ilaahay holay uu noogu qadaray mooye, yacnii naxnu taxta mashii'ati illaahi wa qadarihi, Ilaahay mashii'adiisa iyo qadarkiisa unbaan ku hoos sugannahay, wuxuu alla horay noogu qadaray unbaan nagu dhici. Huwa Ilaahay mowlaanaa, midka sayidkanaga ah ee arrinkanaga tawallisan weeye. Wa calallaahi, Ilaahay un, falyatawakal, ha ku kalsoonaadaan, almu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay un ha ku kalsoonaadaan oo ha tala saartaan. Qul, waxaa tidhaa nabiow, hal tarabasuuna, miyaad nala koranaysaan, binaa, annaga, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagsanaa midkood mooyeen. Wa naxnu, annaguna, natarabbasu, waxaan ila koranaynaa, bikum, idinka, an yusiibakum allahu, Ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab oo min cindihi, agtiisa ka ahaaday, aw biaydiinaa, ama gacmahanaga Ilaahay uu idinku asiibo. Fatarabasuu, korta, inaa annagu macakum, miciina, mutarabisuuna, kuwo koran baan nahay. Waxaad ku tidhaa nabi oo munaafiqiinta.
Miyaad nala koranaysaan ilaa labadii wanaagsanayd midood mooye, ima shahaada wa ima dafar, inii aan shahiidno oo deedna janno iyo aan ku guulaysano ridaha Ilaahay iyo inaan guulaysano, labadaas labaduba waa noo wanaagi, ma waxaan ahayn baad nala koranaysaa? Wa naxnu natarabasu bikum, annagu hadda waxaan idinla koranaynaa an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab oo min cindihi, Alla agtiisa ka ahaaday, aw biaydiina. Annagu waxaan idinla koranaynaa inuu Ilaahay idinku asiibo cadaab Alla agti ka ahaaday ama cadaab annaga gacmahanaga la idinku cadaabo, midaasaan idinla koranaynaa. Ee fatarabasuu, korta, dhibkaad nala koranaysaan nala korta. Inaa annaguna macakum, miciina, mutarabisuuna, kuwa koran baana. Aan isa sugno bal midkeen waxa ku dhaca. Qul waxaa tidhaa nabi ow, anfiquu, bixiya, tawcan daa'iciina, xaaladaatiin kuwa adeecsan, aw karhan mukrahiina, xaalatiin kuwa la qasbay. Lan yutaqabala, laydinka aqbali maayo, minkum, idinka waxaad bixiseen. Maxaa yeelay inakum idinku kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qolo oo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxa. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa tidhaa nabigo, wax bixiya oo sadaqaadka bixiya, idinkoo adeecsan ama idinkoo la idan qasbay mid un ku bixiya. Haddaad wax bixisaan kolla laydinka aqbali maayo, waxaad bixisaan laydinka aqbali maayo. Ama wax way bixinayaan, waa kuwa mu'miniin baa nahay bay leeyihiin oo safkii mu'miniintay ku jiraan, sadaqaadkii way bixinayaan. Ama idinkoo dawcan ku bixin oo adeecsan bixiya, ama idinkoo qasab laydan qasbayo cabsanaya bixiya, laakiin kolla laydinka aqbali maayo. Maxaan laydinka aqbalayn? Inakum kuntum qowman faasiqiin. Ilaahay wuxuu yidhi, qolo waxaa tihin faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Wamaa manacahum, muuna u diidin, kama mancinayo umana diidin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum iyaga, nafaqaatuhum, nafaqooyinkooda iyo sadaqaadkooda in la aqbalo, ilaa annahum iyagu kafaruu, waxay ka gaaloobeen, billaahi, Ilaahiya, wa birasuulihi, rasuulkiisa. Walaa yaatuuna, lama imanayaan, asalaata, salaadana ma tegayaan oo la iman maayaan, ilaa walxaal hum iyagu kusaala, kuwo wahsan ay yihiin mooyeen. Walaa yunfiquuna, waxna ma bixinayaan, ilaa walxaal hum iyagu kaarihuuna, ay nacayaan mooye. Maxaa diiday Ilahay yidhi sadaqaadkooda in la aqbalo? Waxay bixinayaan in laga aqbalo waxaa diiday buu Ilaahay yidhi, iyagu Ilaah iyo rasuulka ka gaaloobay. Camalkan la aqbalayana waxaa qabuulkiisa shardi u ahaa inuu ruuxu iimaan leh. Marka sadaqaadkooda in la aqbalo waxaa mancinayee diidan waa inay Ilaahay iyo rasuulka ka gaaloobeen. Kow, waxaa ku xigay arkaantii bay ahayd salaada ugu horreysee, salaadana la iman maayaan buu Ilahay yidhi ilaa iyagoo wahsan mooye. Salaada la iman maayaan iyagoo wahsan mooye, yacnaha qasad saxiixa iyo camalkanay caqiidaysan yihiin waxay thawaab iyo ajri ka helayaan inuu yahay ma aha, ee iyagoo wahsanoo dadka iska dhowraya yay la imanayaan salaad. Walaa yunfiquuna, waxna ma bixinayaan, ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo nacaya mooye. Camalkan ay iyo sadaqadanay bixinna bixin maayaan ilaa iyagoo nici mooye. Marka iimaanka la keray oo waxaa la yidhi sadaqadooda looma waxa loo diidan yahay in la aqbalo ee mancinaya ma aha ilaa inay Ilaah iyo rasuulka ka gaaloobeen mooyeen. Laba camal baa la raaciyo, salaadana la iman maayaan iyagoo wahsan mooyeen, waxna ma bixinayaan oo ma sadaqaynayaan ilaa iyagoo nacaya mooyeen. Labadaa camal waxa loo raaciyo waa salaadii iyo nafaqadii. Salaadu acmaasha badaniyada ayay ugu fadli badan tahay, sadaqaduna acmaasha maaliyada ah ee maalka ku tacalluqda ayay ugu fadli badan tahay. Marka waana labadaa rugniyo waaweyn oo midna uu ruknigii salaada uu yahay, midna uu yahay yacnihii sakada bixinteedii uu yahay. Deedna inayna iimaanka ka haraynin baa halkaa laga qaadanaya. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiinta, manduul yaquulu odhanaya iidan li idan walaa taftini, hay fitnaynin. Alaa way fi lfitnati, fitna ayay saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahannamana, lamuxiidatun, mid hareereynaysa weeye, bilkaafiriina, gaalada. In tusibka, hadday ku asiibto nabiyow, xasanatun, wanaag iyo farax, tasuuhum, iyaga munaafiqiinta way xumayn arrintaas. Wa in tusibka, hadday ku asiibto, musiibatun, xumaanna, yaquulu, waxay odhanayaan qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, amarkanagaba, min qablu, horay baan qaadanay intaanaan raacinay waxani uunan dhicin. Wayatawallow, way jeedsan, walxaal hum iyagu farixuuna, kuwa faraxsana yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa lan yusiibanaa, nama asiibahayo, ilaa maa kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu qoray oo noo qadaray mooyeen, lanaa annaga. Huwa Ilaahay mowlaana, Midka noo gargaaraya naasirkanaga a weeye. Wa cala Allaahi, Ilaahay un, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Qul waxaa tidhaa nabiyow, hal tarabasuuna, miyaad nala koranaysaan, binaa annaga, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagsanaa midood mooyeen. Wa naxnu annagu natarabasu bikum, waxaan idinla koranaynaa, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab oo min cindihi, Alla agtiisa ka ahaaday, aw biaydiina, ama gacmahanaga cadaab ka ahado idinku asiibo. Watarabasuu korta, inaa annagu macakum miciina mutarabisuuna, kuwo koran baan nahay. Qul waxaa tidhaa nabiyow, anfiquu, bixiya, dawcan, daayiciina xaalaad tihiin kuwa adeecsanoo yeelid ku bixin, aw karhan, idinkoo mukrahiinoo laydan qasbay bixiya. Lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Inakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman qoloo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Wamaa manacahum, muuna u diidin, an tuqbala, in la aqbala, minhum iyaga, nafaqaatuhum, nafaqaadkoodii, ilaa annahum iyagu kafaruu, waxay ka gaaloobeen, billaahi, Ilaahiyo, wa birasuulihi, rasuulkiisa. Walaa yaatuuna salaata, salaadana la iman maayaan, ilaa walxaal hum iyagu kusaalaa, kuwa wahsanay yihiin mooyeen. Walaa yunfiquuna, ma bixinayaan, ilaa walxaal hum iyagu kaarihuuna, ay nacayaan mooyeen. Falaa tucjibka, yayna ku yaabgelinin, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, caruurtoodu. Inamaa yuriidu Llaahu, Ilaahay wuxuu la dooni, liyucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, arrimaha, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda, watashaqa, ay baxda, anfusuhum, naftooduuna, walxaal hum iyagu kaafiruuna, gaala ay yihiin. Wayaxlifuuna, waxay ku dhaaran, billaahi, Ilaahay, inahum iyagu la minkum, idinka inay idinka mid yihiin. Wamaa hum, mayna ahaanin, minkum, idinka kuwa idanka mida, walaakinahum iyagu qowmun, qolo weeyo, yafraquuna, cabsanaya. Low yajiduuna, hadday helayaan, malja'an, dhufays, aw maqaaraatin, godad ay helayaan, aw mudakharan, meel la galo, lawallow, way u jeedsan lahaayeen, ilayhi, xaggiisa, walxaal hum iyagu yajmacuuna, ay degdegayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falaa tucjibka, ayna ku yaabgelinin, amwaaluhum, xoolahoodu ayna ku yaabgelinin, walaa awlaaduhum, caruurtooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo la khidaabayo wuxuu yihi: nabiow, ha la yaabin qoladan gaalada ah xoolahooda iyo caruurtooda, ha la yaabin. Marka nabiga khitaabkan gaar ahaan ku dhacaya ummaddaa loola jeedaa. Nabigu waxaa lama yaabaya sida walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati dunya oo kale. Indhahaaga ha u taagin oo ha fiirinin waxa aan ugu raaxaynay qayb ka mida dadka adduunyada dhalaalkeeda. Warisqu rabbika khayrun wa abqa, Rabbigaa risqigiisa ayaa ka khayr badan. Waxaan waxaa loo siiyey iyaga linaftinahum fiihi, waa kay aayaddaas, inaan ku fitnaynaan u siinay. Wa risqu rabbika khayrun wa abqa, Rabbigaa risqigiisa khayr badan oo baaqi ahaansho badan. Ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraati, waa ilaahay. Ma waxay u malayn waxaan u kordhinayna xoolo iyo wiilasha iyo nicmadan la siin inaan khayraad u dedejinayna miyay u malayn? Bal laa yashcuruun, wayna ogeyn buri waxa meesha Ilaahay ku jira. Ha la yaabin xoolahooda iyo caruurtooda. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo xoolahan adduunyada dhexdeeda. Xasanulbasri wuxuu yidhi: xoolahan aynan sakada ka bixinayn, ayna waxba ayna waddada Ilaahay ku bixinayn, iyo caruurtan la siiye ha la yaabin. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo adduunyada. Oo muxuu ugu cadaabi adduunyada? Cadaabka ka soo gaari waama? Waa dhibaatooyinka ku dhacaya. Ilaan xoolahan adduunyadu mashaqay leeyihi. Ninka hadda miskiinka waxba aan haysana meeshiisa iska joog iyo ninka loo dhiiba ma isku dhibba? Soomaalida arag ragga dhibaatada haysata. Rag baa wareeray oo meesha adduunyada intii lagu mashaqeeyey bay dhibaato weyn haysataa. Waa cadaab adduunyadii lagu cadaabayo. Waxaa kale watasaqa anfusuhum wahum kaafiruun, naftooduna inay baxda iyagoo gaala. Saasaa la rabaa, say alaabtan macnaha nicmadan ay u dhowrahayaan iyagoon soo noqoninba oo sidaa gaala ku ah naftooda inay baxdo oo waxaan dhowray. Wayaxlifuuna, waxay ku dhaaran, billaahi, Ilaahay, inahum la minkum, waxay ku dhaaran munaafiqiintu inay idinka idinka mid yihiin. Marka Ilaahay nabigiisa wuxuu uga warramay argagaxa iyo cabsida ay qabaan kol walba, wararmi la idan fadeexeeya ay isleeyihiin. Markaasaa waxay ku dhaaran inay mu'miniinta ka mid yihiin, ay mu'miniin yihiin. Haddaba wamaa hum minkum, Ilahay wuxuu yihi idanka mid maa, annagaa idiin sheegi, idanka mid meehee, walaakinahum iyagu qowmun qolo weeye yafraquuna, cabsanay. Waxaasoo dhan cabsi unbay ka tahay, idinka idanka mid ma. Waxaa daliil oo cad oo tusinaya inayna idanka mid ahayn: low yajiduuna malja'an aw maqaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmacuun. Ilahay wuxuu yihi hadday helaan meel uun ay idankaga gabadaan oy ku cararaan, walow adyaq ha ahaado amaakin, Amaakinta meelaha ugu cidhiidhsan hadday dhufays helayaan ama ay helayaan meel maqaaraad ah, waa godadka buuraha dhaladooda ku yaalla maqaaraadka, ama ay helayaan mudakhal, meelaha sararka ee dhulka hoostiisa duleele ee nafaq ee godadka hadday helayaan, halkaasay ku weecan lahayn iyagoo degdegaya weliba. Macnaha waxay idiin dheehayaan, idinku dhex jiraan jacayl maa, waa cabsi ay idinka cabsanayaan, daruuro daraaddeed iyo cabsi bay idinku jiraan. Haddii ay meel unay ku badbaadaan helayaan, godadkaasay geli lahaayeen buu Ilahay, siday idiin necab yihiin. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah manduul oo yalmisuka ku ceebaynaya fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, zakaadka qaybinteeda kugu ceebeen. Fa in ucduu, haddii la siiyo, minhaa min asadaqaati, sadaqaadka haddii laga siiyo, radlu way raadli noqon. Wain lam yucdow, haddaan la siinin, minhaa sadaqaadka haddaan wax laga siininna, idaa hum waaba iyagoo yaskhaduuna cadhaysan buu yahay. Waxaa ka mid ah munaafiqiinta qolo kugu ceebay markaad sadaqaadka iyo sadakada qaybinayso, kuna tuhmayo arrintaa iyadaa kugu inkiray. Inkirkaasina ma aha inay diinkiibaad meel kaga dhacday leeyihiin, inamaa yunkiruuna lixadi anfusihim, naftooda jacayl ay jecel yihiin weeyaan oo iyago ay naftooda wax la rabaan. Waxaad ku garan, Ilaahay wuxuu yihi haddii iyaga la siiyo, haddii la doono keligoodba waxa la siiye, way raadli noqon, waxay odhanayaan si fiican buu rasuulku wax u qaybiyo, cadaalad buu sameeyey. Waa kolkii hadday iyaga loo dhiibo. Hadday gacantu garab marto oo dad kaloo mutay la siiyana, waaba iyagoo cadhaysan oo ay cadaalad lama samayn. Marka si gaara aayaddani waxay kusoo degtay baa laleeyahay ghaswadii Xunayn la odhan jiray. Rasuulku markuu ka soo noqday aa xoolo fara badan buu rasuulku qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin Dulkhuwaysira la odhan jiray, magaciisana Xurquus baa la odhan jiray oo munaafiq weyn ahaa, yaa intuu kacay buu ku yidhi markii haniimadii la qaybinaya rasuulka: "Icdil fa innaka lam tacdil," maadan cadaalad falina, cadaalad fal buu rasuulo. Kolka rasuulku wuxuu yihi: "Laqad khibta wa khasirtu in lam akun acdil," waaban khasaaray haddaanan cadaalad falin. Laqad khibta wa khasirtana wari waaban hoogtay oo aan kaagtay haddaanan anu cadaalad falaynin. Markaasuu dhaqaaqay oo wuu jeedsaday isagoo sii socdo rasuulku ah. Arbaa wuxuu yihi: "Inahu yakhruju min didi hada qawmun yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim yamruquuna min addiini muruqa sahmi min aramiyati." Rasuul kaa ma arkaysaa tafiirtiisa waxaa ka soo bixi iyo qaabka uu yahay oo kale, mid xiirtay oo gadh weyn buu ah. Markay sifaynayaan macnaha axaadiidta saxiixeynka ku sugan oo kale, ninkaa markii la sifaynayo nin gadh weyn oo guntiga soo gaabsaday oo macnaha xiirtay oo koodad kuukuusan oo indhihiisu god ku jiraan oo ghaayirul caynayn u ahaa. Marka kolkuu uu dhaqaaqayba rasuulku wuxuu ku yidhi: "Kaa ma arkaysaa qaabkiisaasoo kale hadda isagaa dhali doono ma ah, yakhruju min didi haadaa, dadku dhalay iyo caruurtu dhalay ma ah, kaa qaabkiisa iyo sifadiisaasoo kale waxaa kusoo bixi doona qolo oo midkiin uu salaadiisa xaqiri markay salaada tukan, adaaba salaadaada xaqir, war ninku salaad badana oo khushuuc badana, soonkiisana soonkaagaad xaqir, sunnaha uu soo iyo soonka waad la yaab uu ku jiro. Haddana maca dalika yamruquuna min addiini muruqa sahmi min aramiyati." Rasuul diinka way ka dhex dusi sida leebku wixii lagu gano uga duso oo kale. Fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad kula kulantaan boqolada laay. Fa inahum sharu qatla taxta adiimi samaa, ardada yacnaha dhulka cirka hoostiisa kuwa la laay kuwa ugu shar badan wey, wax ka shar badanba ma jiro. Qoladaa qumaatay ha loo laayo rasuulku, qola khayr ag maray ma ahe. Waxaa riwaayo kale ku sugnayd rasuulku inuu yidhi: "Ixdaruu haada wa ashbaahahu," kaa iyo dadka u eg ka digtoonaada ee shabaha. Fa ina fii ummatii ashbaaha haada, ummadayda waxaa ku dhex sugan kaa kuwa u eg, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqrin, laa yujaawisu taraaqiyahum, kalxamuhoodana ma gudbay. Fa idaa kharajuu, mar alla markay soo baxaan ay soo daahiraan ay ummadda kusoo baxaan, faqtuluuhum laay. Uma idaa kharajuu, hadday haddana soo baxaan, faqtuluuhum laay. Uma idaa kharajuu faqtuluuhum, weligii markay soo baxaan balaayo, khayr lama soo socdaan. Meeshay dooni ha ka soo baxaan, ma arki, meeshay dooni ha ka soo baxaan, meel alla meeshay ka soo baxaan qolada laayo. Waa tahay kolka ninkaas yaa har arrinkaygii wuxuuna ma ahayn haddaad adi ku beesgaraysa cadaaladda iyo diinta adi jacaylkaaga, haddaad ku beesgaraysa sida ninkaasoo kale in loo dhiibuu rabay. Kolkay gacantu dhinac ka yar martayna, rasuulul cadaalad fulbuur, maadan cadaalad falin. Hadda Ilaahay baa ka hadlay, wuxuu fa in ucduu minhaa raduu, haddii la siiyo way raadli noqono, way qanci. Wain lam yucdaw minhaa, haddaan la siinin oon xoolaha wax looga dhiibinna, Idaa hum yaskhaduuna, waaba iyagoo cadhaysado afka tuurahayo, cadaalad lama samaynin. Sidaas marka wax laguma beesgaraynhaye, waxaad wax ku miisaanta waa inuu sharciga noqdo. Xataa haddaad ruux mucaaradayso, waa inaad ku mucaaradood kaga hor timaado wax sharciga ahee. Adi nin jeclaysi iyo anu saan jeclahay maa la yeelay, haddaan saa la yeelin ruuxii waddadii wuu gara maray ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum iyagu raduu hadday ku raadli noqdaan maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu waxay siiyeen, oo waqaaluu ay yidhaahdaan xasbuna Allahu, Ilaahay baa nagu filan, sayu'tiina Allahu, Ilaahay wuuna siin doonaa, min fadlihi, wa rasuuluhuna wuuna siin doonaa, inaa annagu ilallaahi, alle xaggii unbaanu raagibuna. Hadday saa odhan lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahayd. Hadday odhan lahaayeen, horta hadday ku raadli noqdaan wuxuu Ilaahay iyo rasuulku ay siiyaan, ayna dhahaan Ilaahay baa nagu filan, Ilaahayna wuuna siin doonaa fadligiisa, rasuulkiisu wuuna siin doonaa, annagu Ilaahay daacadiisa ayaanu jecelnahay, Ilaah baan u noqonaynaa, hadday dhahaan khayr weyn bay gaari lahaayeen. Laakiin waa munaafiqiinoo maynan odhanin. Falaa tucjibka, ayna ku yaabgelinin, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, caruurtoodu. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolihiiyo caruurta, fi lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda dhexdeeda, oo watashaqa ay baxda anfusuhum, nafaftoodu, walxaal hum iyagu kaafiruuna, gaalo ay yihiin. Wayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay, inahum iyagu la minkum, idinka inay idinka mid yihiin. Wamaa hum, munaafiqiintu mayna ahaanin, minkum, idinka kuwa idinka mida, walaakinahum iyagu qowmun, qolo weeye oo yafraquuna, cabsanaya. Low yajiduuna, hadday helaan, malja'an, dhufays iyo meel ay magan galaan, aw maqaaraatin, godad buuro dhaladood ku yaalla hadday helaan, aw mudakhalan, meel macnaha godad dhulka dhexdiisa ku yaalla sarab, lawallow, way jeedsan lahaayeen, ilayhi, xaggiisa, walxaal hum iyagu yajmaxuuna, ay degdegayaan. Wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man duul baa ka mida, yalmisuka, ku ceebaynaya, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaati, sadaqooyinka qaybintooda kugu ceebayn. Fain ucduu, haddii la siiyo, minhaa, sadaqaadka, raduu, way raadi noqon. Wain lam yucdow, haddaan la siinin, minhaa, sadaqada haddaan laga siinin, idaa hum, waaba iyagoo, yaskhaduuna, cadhaysan. Idaada fujaa'iya la yidhaha, isla kolkiiba ma yar fiirinayaan, war maxaa la idiin garamariyey iyo maxaa xikmadoo meesha ku jirtee. Wain lam yucdow, haddaan la siinin, minhaa, sadaqada aan laga siinin, idaa hum, isla markiiba, yaskhaduuna, waaba iyagoo cadhaysan. Walow annahum iyagu raduu, hadday ku raadli noqdaan, maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisu wuxuu siiyey hadday ku raadli noqdaan, oo waqaaluu ay dhahaan xasbunaa, kaafiga nagu, Allahu, Ilaahay, Ilaah baa nagu filan ay dhahaan, sayu'tiina Allahu, Ilaahay wuxuuna siin doonaa ay dhahaan, min fadlihi, fadligiisa waasicu wax naga siin, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuuna siin doonaa, waxba hadda hadday ina gara martay dib baa laynaga siin doonaa hadday dhihi lahaayeen, innaa anagu ilallaahi, ilaa daacati illah, Ilaahay daacadiisa ayaanu raagiguna jecelnaon u noqonaynaa hadday dhihi lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahayd. Inama asadaqaatu, sadaqaadku, lilfuqaraa'i, fuqaraday u sugnaaday, iyo walmasaakiina, dadka wax mahaysatadii, iyo walcaamiliina, kuwa shaqaynaya, calayhaa, sadaqaadka ka shaqay, iyo walmu'alafati, kuwa la dumay, quluubuhum, quluubtooda, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qooraha fakintooda ayay sadaqaadku ku sugnaatay, iyo walghaarimiina, kuwa deymaysan, iyo wa fii sabiilillaahi, diinta Ilaahay koryeelkeeda, iyo wabni sabiili, wadada idankeeda, fariidatan weeye oo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay. Wallahu, Ilaahay, caliimun, alla og weeye, xakiim. Markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegay munaafiqiinta ictiraadkooda, munaafiqiinta jahalada ah ictiraadka nabiga ay ictiraad ay bushin hayaan iyo ceebintii nabiga ay ku ceebeeyeen sadaqada iyo sakada qaybinteeda, ayuu Ilaahay wuxuu caddaynayaa horta sadaqada yaa iskale, xukunkeediiba Ilaahay isagaa caddeeyey, ninnaba umuna tala saaran, walam yakil qasmaha ilaa axadin bale, ruuxba qaybinteeda muna u tala saaranine, Ilaahay isagaa qaybiyey. Dadkan lasoo soo socday sideedda nooca yaana iskale zakada, ruux kale looma dhiibi karo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha lam yarda bixukmi nabiyin walaa gayrihi fi sadaqaat. Ilaahay muuna ku raadli noqonin nabi xukunkii iyo gayrkii midna sadaqaadka qaybintooda, xataa xakama fiiha hu, intuu Ilaahay isagu ka xukumay uu ka caddeeyo. Fajaza'aha amaaniyata asnaafin, sideeddaas sinfi buu Ilaahay u qaybiyey. Fain kunta min tilka alajzaai acdaytuk, haddaad tobanka sideeddaas sinfi ka mid tahay waan kusiin buu ku yidhi. Nin u yimid, nin u yimid oo acraabi u yimid oo ii dhiib yidhi. Ilaahay muuna nabi xukunkii Iyo keyrkii midna kumuna raalli noqonina, isagaa xukumay oo sideeddaa qaybood baa loo xukumay. Sideeddaa qaybood haddaad ka mid tahay waan kuu dhiib, haddaadan ka mid ahayn iridka ka baxa de malihid adigu. Inama sadaqaatu, sadaqaadka iyo zakadu, lilfuqaraa'i bay u ahaatay. Waxaa iskale dadka fuqarada. Faqiirka waxaa la yidhaahdaa ninkan waxbaba haysan ama waxuu hayaa wixii ku fillaa kala barhkii xitaa ma haysto ee wax kasii hooseeyu haya. Miskiinkuna, masaakiintu waxaa weeye ninka waxoogaa haysta, laakiin waxaana kuma fillo, wixii ku fillaa kala badh wax in yar dheer buu haystaa, isaguna waa miskiin. Marka ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamacaa baa le. Ida iftaraqa markay kala tagaan ee laba macno, yacnaha ee laba meelood lagu kala sheego, waxaa weeye waxay kala yeelan laba mac. Marki midkoodba meel lagu sheego, midkii kalu shamlisan oo hal macno yeelanaya. Wa ida ijtamaca iftaraqa, haddii isku meel lagu sheegana way kala tegi. Dhowrada ida ijtamacaa hadday kulmaan oo sidan oo kale fuqarada iyo masaakiinta isku meel lagu sheego, iftaraqa way kala tegi oo laba macnay kala yeelan. Wa ida iftaraqa hadday kala tagaanoo faqiir meel lagu sheegana, miskiin uu ku hoos jiraa, kama baxsan weligiiba. Haddii miskiin meel lagu sheegana, faqiiruu ku hoos jiraa, saasaa la yidhaahdaa. Kolkay hadda sidan oo kale yihiin, madhabka Shaaficiga gaar ahaan saasay rajixeen inay miskiinku yar dhaamo faqiirka. Miskiinkaa yar dhaamo, waxunbuba yar haystaa, xaajadiisii markii saddex meelood loo dhiga laba ku filan, faqiirkuna waxbaba ma hayo ama wuxuu haysto saddex, maxaan ku dhahay, kolkii xaajadiisii saddex meelood loo dhigo ama laba meelood loo dhigo, meel wax ka hooseeyuu haystaa. Waalcaamiliina calayha, sadaqada kuwa ka shaqayn, dadka zakada ka shaqayn weeyada, dadka ka soo qaadaya iyo dadka qaybinaya iyo qaybo badan bay isugu jiraan. Waalmu'allafati quluubuhum, qalbiyaalkooda kuwa la dumay, dadka qalbiyaalkooda la dumahayo. Marka dadka qalbiyaalkooda la dumayo way qaybo badan yihiinoo waxaa ka mid a qayb aanba islaaminoo inay islaamaan daraadood yaa markaa loogu dhiibay, ama uu islaamay waxoogaa islaamkiisaa taag darona waa lagu xoojinaya, ama waxaa weeyaan waxaa loogu dhiibayaa waaba nin iimaankiisu weyn yahay, waa nin madax ahoo raggii salaadiinta ahaa oo dadkii lamidka ahaa inay kusoo islaamaan, saasaa loogu dhiibaya. Waxaa jiray ninkii saxaabigii la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya, soo ma ahayn? Safwaan ibnu Umaya maalintii Xunayn hadda raggii waaweynaabu ah ayuu rasuulku u dhiibay, nabigana aad buu u necbaa, markaasuu u dhiibay. Haddii haddana loo dhiibay, kolkii dambe wuxuu yidhi sidii la iigu dhiibaayey yaa waxaan arkay buui anigoo raadli noqdo nabiga jeclaaday. Moogtahay gacantu waa cajaa'ib. Kolkuu rasuulku ii dhiibay bu ee haddana ii dhiibay ee ii dhiibay, muuna iga daynin buuri intaan ka raadli noqdo arkay buuri dadka anu ugu jecel, dad kale isagaan ugu necbaa buuri. Kolkaa gacantu marka waa cajaa'ib. Ninkan waa la soo dumahayy, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu galahay wuu soo dumay. Waa tahay. Waalmu'allafati quluubuhum, quluubtooda kuwa la dumahayo wey. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qooraha fakintooda. Qooraha fakintooda waxaa weeye addoonka mukaatabka ee la kitaabeeyey qoortiisa ayaa lagu fakinayaa. Almukaatab alladii yuriidu aladaa, waa ninka doonaya in laga guda kitaabadii, nujuumul kitaabadii, kaana waa lagu fakinayaa. Waalghaarimiina, kuwa deymaysan, qolada deymaysan ee deynka lagu leehayna waa asnaafta zakada in la siiya mudan weeyaan. Marka ruuxu deynkan wuxuu u qaatay wada yacnaha dariiq aan macsi ahayn buu ku qaaday, wuuna deymaysan yahay. Deyn buu ruux ka damaantay, deynkiibaa deynna laazimay, xoolihiisiibuu deynna ku bixiyey, ninkii deynku ka damaantay waa la siin. Xamaalo wax la yidhaahdo xambaaray, qolo ishaysata yuu kala bixiyey oo warana waxaad isku haysateen eedan siinaya xoolahaygii waan ku bixin. Marka saasuuba ku deymoobay, deyn xoolu qaaday arbuba ku bixiye hadduuna xoola lahayn. Marka waxa uu daliilkiina waxaa weeye nin Qabiisa ibnu Mukhaariq loo odhan jiray yaa xamaalu xambaaray, xoolo saasoo kale u xambaaray. Markaasa wuxuu rasuulkaan u tegay oo waxaan ku idhi, rasuul, hadda arrintaasaa igu dhacday, waxaa la isi. Rasuulku wuxuu yihi aqim xataa ta'tiyana asadaqa fana'muru laka biha. Nabigu intay sadaqadu nooga timaado agtanada joog, waan wax kaa siina zakadii. Kolkaasaa haddee isagu dee arrintaa daraaddeed baa loo siinaya. Rasuulku wuu la hadlay. Xadiid aad u macno dheer oo macniisu cajaa'ib yahay. Rasuulku wuxuu ku yuri yaa Qabiisa, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaata. Su-aashu xalaal uma ah ilaa saddex ruux mooyaan. Hadda waa kaad aragteenoo dadkii waxay u bateen musaa'iliin, albaabka dhinacna kabinaad ka baxda heli maysa.
Dadka su-aashu u bannaantahay waa saddex midkood buu rasuulku yiri qabiiso. Kow, rajulun taxamala xamaala, nin culayska xamba, waa nin oo ay asiibtay jaa'ixa iyo dhibaato ijtaaxad jirrid goysay maalahu, maalkiisi baa musiibaa ku dhacday, arbuu faqiiroobay, xataa yaquuma halaaatun min dawi lxija, inta saddex ruux oo yaquula uu halkaas ahaan jir, inta saddex ruux, xataa yaquuma halaaatun min dawi lxija, inta ay ka kacaan saddex ruux oo dadka caqliga oo saaxiibka oo min qaraabati qowmi, qoomkiisa qaraabadiisa saddex nin oo ahlu caqli ah waxay yidhaahdeen: laqad asaabat fulanan faaqatu, walli hebel dhibaataa ku dhacday, musiibo weyn baa ku dhacday, iyo saddex nin qireen. Faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh. Ninkaana su-aashu waa xalaal intuu ka asiibo wax noloshiisa meel ka jufaya, wax noloshiisa wuxuun ka qabanaya. Waa ninka saddexaad. Waa tahay, waxaa ka horreeyey ninkaa faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, waa ninkii maalkiisi la jirid gooyey. Ninka saddexaad rajulun asaabatu faaqatun, maalkiisi wax maal oo haystayba ma jire, faqri iyo dhibaataa ku dhacday. Deedna dadkii ahlulxalli walcaqdiga abaa qiray inuu waxba una haysan. Famaa siwaahuna min almas'alati suxtu ya'kuluha saaxibuha suxtan rasul. Intaa wixii ka soo haray su-aal oo waa xaraam saaxiibkeeda uu cunahay, waa xaraam saaxiibkeeda uu cunay. Wixii intaa ka soo haray qabiisow waa xaaraam buu rasuulku ku yidhi. Marka waxaa laga yaabaa dad inayba shaqo ka dhigtaan, dad baaba laga yaabaa su-aashiiba inay shaqo ka dhigtaan, oo laga yaaba kan uu wax su-aalanaya isagoo ka jeeb roon, kan uu wax weydiisanaya isagoo ka jeeb roonba inuu wax weydiistaa laga yaaba. Su-aashu inay ruuxa dhibaato weyn ku kalifta mooyeen, ha la iska ilaaliyo, ayna shaqo noqonin. Ruuxa inay shaqo u noqoto looma baano ooba hade rag baa laga sheegay tana shaqo ma aho. Kolkii la yidhi war maad shaqaysatid, waa kane nin xoog badan baa tahay, tan shaqo ma aho, tugsiguba soo shaqo ma buuri oo shaqo aan ku shaqaysan maa, nin walba xirfad buu leeyahay. Ayna sidaa ayna noqonin. Dadkaasina walghaarimiina wey, waa dadka daynoobayna waa lagu bixin sakada, iyo wa fii sabiilillaahi, diinta ilaahay koryeelkeeda, diinta ilaahay koryeelkeedana waa lagu bixinayaa. Marka dadka mujaahidiinta ee diiwaanka sadaqada markaa ee diiwaanka murtasiqada aan ku lahayn, dadkaana wax waa laga siinayaa. Wabni sabiili, wadada inankeeda, waa musaafirkii. Ninkaa musaafirka ahana intuu wadankiisii iyo xoolihiisii wax gaadhsiiyo, weli hadduu doono qani ha aada musaafirkii, isagana waa la siinaya. Waana fariidatan buu yahay, mid la qadaray oo ilaahay uu farad yeelay oo meel laga mari aan jirin. Waa intaa kama dhex bixi karta zakadu. Marka Allah intii kamid ahayn hala ii dhiibo inaad dhahdo. Marka aayadda waxaa loogu fufuuqgoynayaa qoladaa la keli laayahay, hanaloo dhiibana, haddii kale banaankaan istaagayna waxbaan ceebaynaynaa. Ma ark haddii dadkiiba kamid ma tihiin, maxaa laydiin dhiibi baa taala. Dadkii mutay ee zakada u waajibtayba kamid ma tihiine, ilaahay waa ka dadkii wuu sheegay, dadka soo gal, kolkaasaa lagu dhiibi, intaasaa ku filan. Inama sadaqaatu, sadaqaadka iyo zakooyinku, lilfuqaraa'i bay u ahaadeen, dadka wax mahaysatada iyo walmasaakiini masaakiin, walcaamiliina kuwa ka shaqaynaya calayhaa zakada iyo sadaqaadka, iyo walmu'alafati quluubuhum, quluubtooda kuwa la dumaya, wa fii faki riqaabi, qooraha fakintooda ayay u sugnaatoo lagu bixiniyo, walghaarimiina kuwa deymaysan, iyo wa fii sabiilillaahi, diinta ilaahay koryeelkeeda, iyo wabni sabiili, wadada inankeeda. Faradallaahu, alla waa qadaro, uu farad yeelay, fariidatan wey oo min allaahi, xagga ilaahay ka ahaad. Wallaahu ilaahay caliimun, alla og weeye, xakiimun oo falsuuba. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a aladiina kuwa yuuduuna dhibaya annabiya nabiga, wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa nabigu udunun dheg weeye. Qol waxaa tidhahdaa udunu khayrin, khayr dhegtiibuu lakum idinka idin yahay. Yu'minu wuu rumaynayaa billaahi ilaahi, wa yu'minu wuu u rumaynayaa lilmu'miniina mu'miniinta, wa raxmatu naxariis buu u yahay liladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idan ka mida. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula allahi, rasuulka ilaahi, lahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinay. Waa nooc kaloo munaafiqiinta ka mida. Waxay odhanayaan buu ilahay yidhi, munaafiqiinta waxaa ka mida qayb nabiga dhibahaya oo odhanaya kolkay nabiga dhibaan, kolkay qayb kala dhahdo wararmay wax laynooga sheegaa, war waa dheg wax maqasha. Hadda haddii laynooga sheega intaan u tagno unbaan dhaaranaynaa on dhahayna wallaahi baanaan waxaa odhanin. Bas kolba dhegta u dambaysay iyo waxa dhegta loogu sheegay u dambeeyo unbu maqli maantoo dhan aan cayno, kolkaan u tagna haddii wax laynooga sheegana aan dhahna oon waxaan maanaan odhanin. Nin Julaas loola jira munaafiqiinta kamid ahbaa siday waxbay sheegeen, way caytameen, kolkay wax sheegeen bari wararmii waxaani nabiga inaga gaadhaan. Kolkaasay dheheen waa udun, dheg un weeye, dhegtiisu waxunbay maqashaa.
Kolkaan u tagno waynu dhaaranaynaa oo waxaan dhahaynaa wallaahi baana waxaa oo dhan deedna waa runtiinu mudhe. Ilaahay baa fadeexeeyey. Wa minhum waxaa ka mid a aladiina kuwa yu'duuna dhibahaya annabiya nabigay dhib, wa yaquuluuna waxay odhanayaan huwa isagu udunun dheg weeye, waan un u sheegaynaa, waan u dhaaranaynaa, wuu ina maqli. Qul waxaa tidhahdaa huwa udunu khayrin, khayr dhegtii buu yahay lakum idinka, yacnaha khayr ku maqlaa, wixii khayr ah unbuu qaadanoo maqlaa. Macnaheedu waxaa weeye buu yidhi Mujaahid iyo Qataadiya waxay yidhahdeen yacrifu saadiqa min alkaadib. Hadda beenaalihi iyo runta sheegaya uu kala garan ogaado. Haddaad dhabeen intii wax loo sheego buu iska qaada, wixii khayrana wuu garane loo sheego, wixii sharana wuu gara, waaba loo caddayn oo xagga Ilaahay waaba looga caddayn. Yu'minu billaahi, Ilaahay buu rumaynayaa nabigu, wa yu'minu wuu u rumaynayaa lilmu'miniina, dadka mu'miniintii waxay u sheegaanna wuu u rumay, laakiin munaafiqiintii gaalada kuma jiraan ogaado. Wa raxmat ilan wuu ogyahay munaafiqiinta iyo sha'nigoode. Wa raxmatu naxariis buu u yahay liladiina kuwa aamanuu rumeeyo minkum idinka idan ka mid, kuwa mu'miniinta idinka idin rumeeyey naxariis buu yahay, amaa gaalada xujatun calayhim wey. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allahi rasuulka Ilaahay, lahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinaya, cadaab xanuujin baa u sugan bu Ilaahay. Yaxlifuuna waxay ku dhaaran billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran, lakum idinka idin dhaaran, liyurduukum inay idin raadigeliyaan daraaddeed. Wallaahu Ilaahiya warasuuluhu rasuulkiisa axaqu ku awleysan an yurduuhu inay raadigeliyaan in kaanuu hadday yihiin muminiina, muminiin hadday yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay bay ku dhaaranayaan oo idinka mu'miniinta idin dhaaran inay idin raadigeliyaan. Hadda Ilaah iyo rasuulka inay raadigeliyaan yaa ku habboonay oo xaq u ahayd hadday mu'miniin yihiin. Waxaa yidhi nin munaafiqiinta ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi waxyaala xumaana iyo dhibaatooyin ayay sameeyeen raggaa munaafiqiinta. Markaasay u yimaad, markay yimaadeenna way dhaarteenoo waxay yidhaahdeen wallaahi waxa aanu samaynay inaanan xumaan uga jeedin, waanu iska kaftamayni. Dhaartaa marka inay mu'miniinta ku raadigeliyaan bay rabaan. Ilaahay iyo rasuulka yaana ku awleysan inay raadigeliyaan oo wax Ilaahay uu raalli ka yahay, rasuulku wuxuu raalli ka yahay inay sameeyaan, ee dhaar been ah oo idinka idinku raaligelinaya inay la yimaadaan wax u tari mayso. Alam yaclamuu miyayna ogeyn annahu sha'ne man yuxaadid illaaha Ilaahay ninkii khilaafa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa anna lahu inay u sugnaatay naara jahannama, naarta jahannama la yidhahda, khaalidan xaalu yahay mid ku waaraya fiiha naartaa dhexdeeda. Daalika kaasa alkhizyu dulli ah alcadiimu oo weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi miyayna ogeyn Ilaahay iyo rasuulka ruuxii khilaafa naarta jahannama inay u sugnaatay oo naarta jahannama uu mutay oo uu ku waarayo weliba lagu ihaanaynayo. Dulligaa dulli ka weyna ma jirin. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka cabsan an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim korkooda suuratun suurad oo tunabi'uhum ka warramaysa bimaa fii quluubihim qalbiyaalkooda wixii ku sugnaa. Qul waxaa tidhahdaa istahzi'u jeesjeesa, in Allaha Ilaahay mukhrijun mid soo bixinayo weeye maa taxdaruuna waxaad ka baqaysaan. Maalin markii ay dhibaatadaas samaynhayeen iyo cayda yaa mid baa yidhi baa layihi war waxaan ka baqay inay aayada la inagu soo dejiyo ina fadeexeeyo. Aniguna wuuri inay aayad ina fadeexa inagu soo degto waxaan ka jeclaan lahaa oo fadeexadeenna bannaanka la keeno 100 jeedal in la igu dhufto. Inuu Ilaahay samaawaadka aayada igaga soo dejiya waxay ii dhaantay anoo 100 jeedal la igu dhufto. Aad bay uga baqi jireen. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka baqayaan buu Ilaahay yidhi an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim korkooda suuratun suurad in lagu soo dejiya qur'aan ah oo tunabi'uhum uga warramaysa iyaga bimaa fii quluubihim quluubtooda wixii ku sugnaa iyo ka warram wixii qalbigooda ku jira inay aayad fadeexayn timaado. Qul waxaa tidhahdaa istahzi'u jeesjeesa, ina Allaha Ilaahay mukhrijun mid soo bixinaya weye maa taxdaruuna waxaad ka baqayseen iyo qalbigiina xumaantii ku jirta Allah wuu soo saaray. Suuraddan suuratulfaadixaaba la yidhaha. Wuxuu odhan jiray Qataade faadixatulmunaafiqiin ba la yidhaha, suurad munaafiqiinta tii fadeexaysay baa la yidhahdaa bur magaceeda. Walain sa'altahum haddaad weydiiso layaquulunna waxay odhanayaan inamaa kunnaa annagu waxaan ahayn nakhuudu kuwa dhumbado wa nalcabu kuwa ciyaaraanu ahayn. Qul waxaad tidhahdaa abillaahi walma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisii iyo wa rasuulihi rasuulkiisaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku dheeldheelo ku ciyaaro. Haddaad su-aasha xumaantan iyo waxanay samaynayeen waxay odhanayaan rasuul Allah annagu waanu iska ciyaaraynay, fadhigaan isku dhaafinaynay, waan kaftamaynay, wax xumaanaba maanaan uga jeedin waxanaan la mid. Bal hadalka Ilaahay yidhi dhowr waxaa tidhahdaa li warma Ilaahay Iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ciyaar gala. Waa sidaa macnuhu. Haddaad ciyaarayseen oo dheeldheelaysaan, warma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa yaad ku dheeldheelayseen ood ku ciyaarayseen? Idinkaaba qiran, waa gaalnime. Hataa u fiirsa, haddii kuwa sidaa lagu yi kuwa jooga maxaad u malay? Waan iska ciyaaraya intuu diinta caayo u dhaho, war maxaad saa u tiri? Waan ciyaarayey. Rasuulku wax ka sheego, war maxaad waxaan tiri diinta laga baxi? Waan ciyaaray. Haddaad ciyaaraysay ta diintaad kaga baxdo, soo ciyaartaa maa diinta wax lagaga baxo? Bal dhowr hadda Ilaahay wuxuu yidhi: laa tactadiruu, ha cudur daaranina buui. Maxaa yeelay qad kafartum, waabaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinii dabadii. Waxba ha cudur daaranina, waan ciyaarayna iyo waxaasi ma taalle, waad gaalowdeen intaad iimaan lahaydeen dabadeed. Oo ma kolbay iimaan lahaayeen iyagu? Maya. Qad adhartum, waad muujisateen, alkufra, gaalnimo wey. Gaalnimadiibaaba yaad muujisateen oo bannaanka idiin timid intaad kolkii hore qarsanayseen. Qad kafartum bacda iimaanikum. In nacfu, haddaan cafina, can daa'ifatin, koox haddaan cafina, minkum, idinkaydan ka mida, nucadib daa'ifatan, koox baan cadaabaynaa, biannahum iyagu kaanuu waxay ahaydeen mujrimiina, gaale. Ilahi wuxuu yihi hataa haddaan koox cafino oo daa'ifo iyaga kamida aan cafino oy toobad keenaan oo iimaan khaalisa laga helo, ilaan hadday ka toobad keenaan oo iimaan khaalisa laga helo waa laga tooba aqbale, koox kalean kulleyba cadaabaynaa oo iyagu sidaa ku tegi. Koox iyagu aan ka toobad keenayno sidaa ku tegi yaanu cadaabaynaa. Laabudda in qayb la cadaabi, maxaa yeelay mujrimiin weeyo, saasaan u cadaabaynaa. Almunaafiquuna, munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadka, gabdhaha ugu daran, bacduhum barkood min bacdin, barhka kale ayay ka ahaadeen. Ya'muruuna, way amrayaan, bilmunkari, wayanhawna, way nahyinayaan, cani ilmacruufi, xumaanta, wayaqbiduuna, way laabayaan, aydiyahum, gacmahooda. Nasullaha, Ilaahay bay halmaameenoo fa nasiyahum, Ilaahayna waa halmaam. Ina almunaafiqiina hum iyaga ba alfaasiquuna. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ragga ee kufri caloolaha qaba, munaafiqiin waa rag hoostana xumaan ka qarsanaya, korkana wanaag ka muujisana, iyo kuwa gabdhahee kufri calooluhu ku jira iyaga laftooda rag un ma munaafiqiintu, gabdhuhuna munaafiqiin bay leeyihiin. Rag iyo dumarba kuwa munaafiqiinta ah ee waxa ku jira ee xumaanta waxaan ahayn muujisanaya, bacduhum barkood min bacdin buu ka ah. Waar way isdhaleena, isu ekaa waxa qalbigooda ku jira iyo korka waxay ka muujisan, ilaan waa dad wada shaqeeyo oo isdhalay. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmunkari, xumaantay fari, wayanhawna cani ilmacruuf, wanaaggana way nahyin. Xumaantana way fari, wanaaggana way nahyin. Haddaad inaankeen masaajidka kusoo tukane, masaajidna ku tukan mayna, meelahaan aan istaagna kule, meelahaan marne. Ta hadda macruufkiina way nahyinayaan, munkarkiina macruuf bay ka dhigayaan. Wayaqbiduuna aydihum, gacmahoodana way laabi. Ilahay dadka gacmo adagna weligood lama arag. Gacmahooda way laabi oo wax kama bixi karo, faraha u laaba ma maqasho iyo waa gacmo alle ka jar. Kuwaas waa kuwa gacmaha la jaray. Ruuxa bakiilka khayr male, nifaaq meel buu nifaaq ka wataa. Ilaahay baa ilaan ku tilmaamay markuu tilmaamay munaafiqiinta, wayaqbiduuna aydihum, gacmahooda ilaahay way isku dhegan yihiin, wax bixin maayaan. Nasullah, Ilaahay dikrigiisii bay halmaameen. Fa nasiyahum, Ilaahayna wuu halmaamay. Ilaahay wax ma halmaameen. Caamalahum mucaamalata man nasiyahum, mid halmaamay mucaamaladii kula dhaqmi, saasaa loola jeeda. Ilaahay dikrigiisii bay halmaameen, isaguna mid halmaamay de muxuu ku dhaqmaa? Ruuxu kolkuu halmaamo wuu ka tagaa, sooma naartaa lagaga tegi weeyaan. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum iyaga unbaaba alfaasiquuna. Bal hadalka adeegiisa tag, kuwa munaafiqiinta iyaga unbaaba daacada Ilaahay ka baxay oo munaafiqiin. Wacad Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, almunaafiqiina, munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka labadaa Ilaahay wuxuu u yaboohay, iyo walkufaara, gaalada waaweyne cadcad. Gaal cad sumada maqli jirin, kani waa gaalkii caddaa. Munaafiqu marka waxaa weeye waa ka hoostana gaalka ka korkana islaam ka muujisa, kufaarta kale ugu cadbayna waa gaaladii caddayd. Iskuma wada dara munaafiqiinta iyo ragga, maxaan ku dhaha, gabdhaha munaafiqaadka iyo gaaladii muuqatayba, kuwa Ilaahay wuxuu u wada yaboohay naara jahannam, naarta jahannama la yidhahdo Ilaahay u yaboohay. Khaalidiina xaalayyihiin kuwa ku waaray fiiha, naarta dhexdeed, iyagoo ku waaray weligood aan laga soo bixinin. Wadaaba wax ma ka tari, hiya iyada anba xasbuhum ku filan Ilaahay. Maxaa kaloo lagu daray naarta jahannama ruux la geliyo? Waxa aad ugu daray ruux naar jahannama la geliya waa maxay? Iyadaasaa ku filan oo ka daadaadisa. Haddaad rabto in wax loogu darana, walacanahumullah, Ilaahay baa lacnaday, Ilaahay baa lacnado, lacnadii Ilaahay baa ku socota. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaaba muqiimun daa'im, cadaab daa'ima oo weligii aan dhammaanayna u sugnaaday. Kabtaasay ku dambaynayaan.
Yaxlifuuna waxay ku dhaaran billaahi ilaahi lakum idinka idiin dhaaran liyurduukum inay idin raadli geliyaan. Wallahu ilaahiyo wa rasuuluhu rasuulkiisa axaqu mudan oo ku awleysan an yurduuhu inay raadli geliyaan in kaanuu hadday yihiin muminiina, mu'miniin hadday yihiin. Alam yaclamuu miyayna ogeyn annahu shacniga man yuxaadid illaaha ilaahay ninkii khilaafayo warasuulahu rasuulkiisa fa ana lahu inuu u sugnaaday naara jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, khaalidan xaal uu yahay mid ku waaraya fiihaa naartaa dhexdeeda. Dalika kaasa alkhizyu dulliga alcadiimu oo weyn. Yaxdaru munaafiquuna munaafiqiintu waxay ka baqayaan an tunazala calayhim korkooda in lagu soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'hum uga warramaysa bimaa fii quluubihim qalbiyaalkooda wixii ku sugan oo xun. Qul waxaad tidhahdaa istahzi'uu dhajeesjeeso ciyaara, in allaha ilaahay mukhrijun mid soo saaraya weeye maa taxdaruuna waxaad ka baqaysaan. Walain sa'altahum haddaad weydiisa layaquulunna waxay odhanayaan inamaa kunnaa waxaanu ahaynu nakhuudu kuwa dhumbada oo wanalcabu ciyaara. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi wama ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku dheeldheeloo ku ciyaara. Laa tactadiruuha cudur daaranina qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum, gaalnimo ayaad muujisateen intaad iimaan muujisanayseen dabadeed weeye. In yucfa haddii la cafiyo, riwaayada duuri oo kale, in yucfa haddii la cafiyo can daa'ifatin bay noqon. Haddii in nacfu la dhaho, in nacfu haddaan cafino can daa'ifatin, daa'ifa xaggeed haddaan cafino oo minkum idinkaydan ka mida munaafiqiinta, nucadib waxaan cadaabaynaa daa'ifatan koox oo iyaga ka mida, biannahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina gaale. Almunaafiquuna ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu gabdhaha munaafiqaadka, bacduhum barkood min bacdin barhka kaluu ka ahaaday, yaamuruuna way amrayaan bilmunkari xumaanta, wayanhawna way nahyinayaan can ilmacruufi wanaagga xaggiisana way reebi, wayaqbiduuna way laabayaan aydiyahum gacmahooda. Nasullaaha alla dikrigiisay halmaameen, fanasiyahum allana wuxuu kula mucaamalooday mid halmaamay mucaamaladii. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu hum iyaga alfaasiquuna kuwa daacada ilaahay ka baxay. Wacad allaahu ilaahay wuxuu iyagu ahay almunaafiqiina munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqiinta iyo walkufaara gaaladii gaalnimadu ka muuqatay naara jahannama ayuu iyagu ahay naarta jahannamo, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiiha naartaa dhexdeeda. Hiya iyadaa xasbuhum kaafigooda oo ku filan. Walacanahum allahu ilaahayna wuu lacnaday, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab oo muqiimun daa'ima. Xaalukum xaalkiinu ayuha almunaafiquuna kaladiina ka xaali ladiina kuwii xaalkoodii oo kale weeye min qablikum idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minkum idinka quwatan xagga awoodda, wa akthara kuwa badan bay ahaadeen amwaalan xagga xoolihi wa awlaadan xagga carruurtaba. Fastamtacuu waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim xadigoodii iyo nasiibkoodii, fastamtactum idinkuna waad ku raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiinii, kama stamtaca siday u raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka horreeya bikhalaaqihim dheeft iyo nasiibkooda ay ugu raaxaysteen. Wakhultum waad dhumbateen kaladii khaaduu siday iyagu u dhumbadeen oo kale. Ulaa'ika kuwaa xabiday waxaa burtay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda wixii camalay falayeen baa buray, iyo walaakhirati aakhira dhexdeedaba. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi kaladiina min qablikum, kuwan munaafiqiinta xaalkiina iyo waxa idinka muuqdaay waa kuwii idinka horreeyey xaaladoodii oo kale. Ummadihii idinka horreeyey rususha loo soo dirayey dadkii beeninayay ee dabamaryeynayey siday u dhaqmeen oo kale inaad u dhaqmaysaan unbaa idinka horey, unbaa idinka muuqata, laakiin qoladaa wixii ku dhacay oo kalea idinku dhici. Hadda kuwaasi way idinka awood badnaayeen xagga jir ahaan, way idinka xoolo badnaayeen xagga dhaqaalahaan iyo iqtisaadka, wayna idinka caruur badnaayeen. Iyagii oo noocaa ahaa yo haddana la halaagay. Fastamtacuu bikhalaaqihim buu ilahay, waxay ku raaxaysteen ummadihii hore dadkoodii beeniyey xadigoodii iyo dheeftii adduunyada ay ku lahaayeen. Fastamtactum bikhalaaqikum, idinkuna waad ku raaxaysateen. Waaku adduunyada wixii xadi ahaa ee nasiibaad ku haydeen waad ku raaxaysateen. Kama stamtaca aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey say ugu raaxaysteen nasiibkoodii. Wa khudtum kaladii khaadu, waxay dhumbadeen iyo baatilkii iyo waxay samaynayeen wax leegna waad dhumbateen oo meeshoodii baad marteen. Ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu yihi kuwa camalyaalkoodii way burtay adduunye iyo aakhiraba, wax camal oo u baaqi a ma jira, camalyaalkoodiibaa buray. Dadkii hore wadadoodii baad qaadeen. Wa ulaa'ika hum lkhaasiruun, kuwaasina kuwa khasaaray wey ilahay. Oo waa ka rasuulku yiri waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, rasuulku ugu dhaartay, waxaad raacaysaan buu yidhi kuwii idinka horreeyey waddadii ay mareen shibran bishibrin, xataa low dakhala rajulu minhum juxra dabbin la dakhaltum.
Mid iyaga kamid a hadduu ayaysa luguli godka hadduu galo waad ka dabagelaysaan. Sidii wadaday mareen aydaan u garamare, xumaan allatay sameeyeen waad samaynaysaa, hadal ay ku hadleenoo xun waad ku hadlaysaa, kuwii idinku horreeyey meeshay mareen baad maraysaa. Alam yaatihim ma wuuna u imanin naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horrey. Waar qolada kuwii hore meeshoodiibay mareene, qoladii hore warkoodiisa waxba kama hayaan meesha u dambeysay. Ila ninkii kaa horreeye raacaysay haddaad taariikhdiisa intaad tatabucdo meeshii u dambeysay meel xunay ahayd, waa inaad ka weecato. War kuwii hore warkoodii sawmuna u iman waa kuwee? Qawmi Nuuxin, Nuux warkeesii uma imanin miya? Qawmi Nuuxin, qawmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa warkiisii, wa Caadin ree Caad warkoodii, iyo wa Thamuuda ree Thamuud, iyo wa qowmi Ibraahiima, Ibraahim qoomkiisa warkiisii, iyo wa asxaabi Madyana, ree Madyan asxaabta iyo dadkii deganaa, iyo macnaha asxaabi Madyan, iyo walmutafikaati, kuwii ay dhalan rogmatay magaalooyinkoodii lagu rogay. Dadka atathum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiibaa bilbayinaati aayada cadcad ula yimid. Famaa kaana Allahu ilaahay muuna ahaanin liyadlimahum kii dulmiya, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi dadkii hore wararkoodii miyuuna ummadihii hore rusushooda been. War Nabi Nuux qoomkii loo diray wixii ku dhacay miyuuna iman qaraqii in adduunkao dhan la maasheeyey in yaroo doon lagu badbaadiyey mooye. Ree Caad markii ay Nebi Huud beeniyeen wixii ku dhacay miyayna soo gaadhin inay lagu halaagay dabayl un, bahal dabayl oo sawdaynaysa, sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata, soo maahan, ayaamin xusuma yaa lagu sii daayay. Dee kaanahum acjaazu naklin khaawiya baa u dambe, iyagoo wada feedho waaweyn, dad dheer dheeroo waxay ahayn feedho waaweyn, sidaa in iyagoo geetimireed aad mooday saa u daadsanaayeen bu Ilaahay. Ha fatara alqawma fiiha sarca bilahi, waad arki qoomkii iyagoo saa loo legtay, kaanahum acjaazu naklin khaawiya, geetimireed moogta aad u dheeraatoo la fujiyey oo kale saa u legdan yihiin buuri. Yaa u taray? Fahal taraa lahum min baaqiya, adu ruux ka hadhay maad aragta? Saas wey, wax ka hadhay maad aragteen horta oo ree Caad ah oo dhulka korkiisa joog? Lama arka maya. Saasaa ku dhacay qoladii nabigoodii beenisay. Wathamuuda reer Thamuud miyuuna u imanay warkoodii? Qaylaa ku dhacday hade, waa kii meel ay galeen la waayay, qayladii ku dhacday halaagsameen, kaan lam yaqnuu fiiha. Wa qowmi Ibraahiima, Ibraahim qoomkiisa warkiisi miyuuna u iman siduu Ilaahay ugu gargaaray iyo halaagii ku dhacay ninkii Numruud la oran jiray. Waa asxaabi Madyan, Madyan asxaabtiisa waa qoomkii Nabi Shucayb loo diray, rajfadii ku dhacday. Walmu'tafikaati, iyo tii la dhala rogay qaryooyinkii, walmu'tafikata ahwaa, waa kiila walmu'tafikata ahwaa soo maaha, waa magaalooyinka ay degayeen qoladii la oran jiray qowmu Luud, waa la dhala rogay magaalooyinka inay degayeen baa kor intii loo fujiyey yaa sideedii dhulka laguma soo daynaya yaa dib loo gambiyey. Qoladaa warkooda miyuuna u imanin bu Ilahay. Hadda annagaa hadda u caddayne, atathum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiibaa bilbayinaat, rusushoodiibaa aayado cadcad ula timid. Hadda way beeniyeen, markaasaan halaagnay. Famaa kaana Allahu ilaahay muuna ahanin liyadlimahum kii dulmi, Ilaahay muuna dulmiin halaaguu halaagaye, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmi, iyagaa naftooda dulmiya, annaga wax naloo raacay ma jiro. Hadda Ilaahayna wuxuu halaagay wax kaga dabay maroo ka baqin ma jirin moogta. Qolu intuu rogay yiri walaa yakhaafu cuqbahaa yiri. Hadda wax tabica iyo wax caaqibo oo dambo dadka moogta madaxdii kolkay wax sameeyaan nin walba wuxuu ka baqay maxkamad in la saaro laga daba yimaado, oo nin walba nin ka sarreeya unbaa jiro, waa la kala baqi. Oo xataa ninku hadduu dowlad madax ka yahay waa uun xilkaasoo ka teg maysi baa loon. Hadda haddaad xasaanad haysato waa lagu dabageli doonaa oo maxkamad baa lagu geyn oo waxbaa kuu qoran. Marka ninku uu is ilaalin oo shuruuc iyo waxbuu ilaalin oo ka baqi. Ilaahay wuxuu halaagay iyo wuxuu rogo, walaa yakhaafu cuqbaayo, wax cidhib ah iyo wax dambo ka daba hadli iyo ummado idin haddii la rogo yaa odhan kara yaa halaagay iyo meesha dembi baa ka dhacay yaa odhan kara? Ma jirta wey. Waka annagu maanaa dulmayna, iyagaa naftooda dulmiyey bu Ilaahay. Xaalukum xaalkiina munaafiqiintii kaladiina kuwii oo kale weeye, ka xaaliladiina kuwii xaalkoodii min qablikum idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daran minkum idinka quwatan xagga awoodda oo idinka awood badan, wa aktara kuwa badan bay ahaayeen idinka amwaalan xagga xoolo iyo wa awlaadan xagga carruurta. Fastamtacuu way ku raaxaysteen bikhalaaqihim xadigoodii iyo dheeftoodii adduunyada ay ka heleen. Fastamtactum idinkuna waad ku raaxaysateen bikhalaaqikum nasiibkiinni, kama stamtaca siday u raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka horreeya bikhalaaqihim nasiibkoodii siday ugu raaxaysteen. Wa khultum waad dhumbateen kaladii khaaduu wixii ay dhumbadeen oo kale, ama kaladii kii oo kale khaaduu ay dhumbadeen fiihi dhexdiis.
Ulaa'ika kuwa xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunyaa adduunyadiiyo walaakhirati aakhirada. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alkhaasiruuna kuwa khasaare. Alam yaatihim miyuuna u imanin naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux qoomkiisii iyo wacaadin reer Caad iyo wathamuuda reer Thamuud iyo wa qowmi Ibraahiima Ibraahim qoomkiisii iyo wa asxaabi Madyana iyo walmu'tafikaati tii la dhalo kuwii la dhalo rogay tuulooyinkii la rogay. Atathum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad bay ula yimaadeen. Dee Ilaahay wuu halaagay markayna ay rumayn waayeen. Famaa kaana Allahu Ilaahay muuna ahaanin liyadlimahum mid dulmiya, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulm. Allah subxaana wa tacala.